Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mucaaradkii samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa furka tuurtay saacadihii ugu dambeeyey. Maxay sheegeen? War badan ayay sheegeen. Maantay waxaa shirka jaraa'id ka soo muuqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lagu magacaabo Cawad, oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteenihii ayaa idaacadda ka soo muuqday. Haddii laxan kooban aan saarno, waxaa loo qaadan karaa hadalka Cawad inuu jawaab u yahay yacnii qolyihii Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ee yidhi: "Xasanow, mucaaradkii annagaa afkooda ku hadlayna, sida aa wax ku wadid baa saxan, qofii coddaada ku soco," oo ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay beesha Lawaay Digil aw Mirifle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo u dhashay Asharaaf Digil iyo Mirifle Mayland, oo uu ka midka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u dhashay Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud oo u dhashay Majeerteen Daarood, oo ay ka midka yihiin Daahir Geelle oo afhayeenkii macnihii mucaaradka sheegtay laakiin ahaan jiray wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii dambena safiir laga dhigay dowladda Soomaaliya, oo haatan mucaaradka maalmihii lagu dhawaaqayay samata bixinta waxyar un ka hor uu isku soo dhex tuuray, taasoo ka dhigan in uu sirtooda soo ogaanayay, oo haatan isagoo afkii mucaaradka ku hadlaaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii heshiis la galay, iyagoo iska dhigaaya inay mucaaradka dhabta ah yihiin, laakiin xaqiiqada sidaasi ay ka duwan tahay. Haddaba Master Cawad waxa uu jawaab uga dhigaayey raggii Xasan Sheekh Maxamuud u tegey oo yidhi: "Abla-ablaynta aad samaysay oo doorashada qof iyo codda ah, Xasanow, waa ku saxan tahay." Hadalka macnihii siiqada sida Xasan qolyihii la joogay oo mucaaradka sheeganaya ay u dhigaayeen ayaad mooddaa inuu katarabiilar iyo bagaase la dulmaray. Master Cawad waxa uu yidhi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dastuur baan dhammaystiray yuu yidhi buu yidhi. Ee Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma dhammaystirine, ee dastuurka waaba uu beddelay. Labadaasi eray u kala fiirsaya. Macnihii dastuur ayaan dhammaystiray ma ahan ee dastuurkii oo dhan buu beddelay. Xasan muxuu taagan yahay? Dastuurkii waa dhammaystiray. Cawadna muxuu leeyahay oo mucaaradka ah? War dastuurkii wuuba beddelayba. Marka waa laba samaynaya confrontation oo iska hor imaanaya waay. Marka dastuurkii haddii la beddelay, Xasanna uu leeyahay dhammaystir, meeshaasi maslaxad miyaa taalla? Maya, maslaxad ma taallo. Wuxuu yidhi marka arrinkaasi ma aqbali karnuu yidhi. Midda labaad, arrimaha dibadduu aad ugu dheeraaday. Wuxuu yidhi anigu anoon faan iyadoon ahayn, sida uu warka u dhigaayey, wasaaradda arrimaha dibaddan ka soo shaqeeyey buu yidhi. In badan ayaan wax ka ogahay siyaasadaha arrimaha dibadda. Maantay meesha aan joognaa haddaan nahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ceeb weyn ayaan dhex fadhinaa buu yidhi. Ceeb noo dhiman haba yaraatee ma jiro. Ceebtii ugu badnayd maantaan lugaha kula jirnaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, ma arkaysee, dadka caalamka ah wayna waraystaan buu yidhi, maadaama macnihii dadkii dalkan u soo shaqeeyey oo arrimaha dibaddana aad uga warqaba ay nahay. Markaasaa waxayna leeyihiin: "War idinku dalkiinna maad u shaqaysaan, maadna badbaadsataan, sidaan maxay tahay?" Marka Master Cawad wuxuu leeyahay waxaad mooddaa ajinabigaah in uu nooga lex jeclo badan yahay dalkeenna innagoo Soomaali ah, oo uu ula jeedo dowladda maanta jirtaa uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad mooddaa buu leeyahay dowladnimadaasi waxaa yacnii dalka waan u adeegaa ay leedahay.
Waxaa kaga lex jeclo badan aad mooddaa buu yidhi dadka ajinabiga ah oo intay Soomaaliya xafiisyada iyo gobollada ay noogu yimaadaan na dhahaya, "War Soomaaliyay heshiiya, war Soomaaliyay ma arkaysa isu imaadda, war wax ku heshiiya." Annagii marka macnihi xataa dowladdii Soomaaliya oo la doonayey in ay dadka kala maqan ay raadiso, wuxuu yidhi Puntland, yacni Somaliland oo gooni isutaag sheegatay, balse laakiin annaga aan u aaminsannahay yacni inay ka mid tahay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ka tirsan tahay aan aaminsannahay. Marka xagga la dhigo, wuxuu yidhi golihii wadatashiga qaran ee laysugu imaanayey waxaa ka sii maqan buu yidhi Puntland iyo Jubbaland, laba maamul oo awal macnihii golahan fadhin jiray ayaa ka maqan uu yidhi. Marka taasi waxay tusaale cad u tahay in dowladdan hadda joogtaa aysan doonaynin inay dadka heshiisiiso, aysan doonaynin inay dalka isku hayso, inay dadka isu keento, inaysan doonaynin ayaa middaasi ka cad buu yidhi. Marka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya dhawaaqiisi maantay waxa uu aad u dhibay qolyaha ma arkayse mucaaradka sheegtay oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka galay kana qaatay adduun gaaraya 2,250,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo 300,000 kunna, 350,000 kunna macnihii jeebka uu ku ritay Daahir Geelle oo afhayeenka mucaaradka sheegtay, inta kalena lagu yidhi magaalada ku shita si mucaaradka dhabta ah daaqadda looga saaro, oo macnihii qaaqlayaal iyo baraha bulshadana dhaqaalo badan ku dhiiba, oo macnihii dood wadaagyo sameeya, dowladdana ma arkaysa macnihii inaad mucaarad tihiin oo ku taageersan tihiin doorashada qofkii codka ah. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cawad warkiisu waa uu dheeraa. Sidoo kale wuxuu u jawaabayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ninka lagu magacaabo Fiqi ayaad mooddaa inuu u jawaabayey. Fiqi jawaab ayuu siinaayey, ma arkayse Cawad. Jawaabta Fiqi uu siinaayena sida waabarka ayay u caddayd. Waxaan rabnaa marka inaan fiirinno jawaabta uu dhiibaayo wasiirka wasaaradda, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Cawad oo isagu warramaaya. Bal muxuu leeyahay, dhegaystayaal, daawadayaal?
Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ah iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra'iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaase mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madaxfayoobidda iyo taasi hadda waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbedela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra'iisul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan. Aniga jawaabtaydu waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda ka tirsan in la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray, wax kastoo loo sheegay Wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Kofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Marka xubnihii kale ee gorgortankii iyo xiriirkii aqbalay miya oo hadda madaxweyne dhankiisa aaday? Saas miya u dhigmaya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha inta joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaanaa.
Aad iyo aad. Waxaa weeye wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cawad, waxa uu caddeeyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la gorgoriyey, in Rooble ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya la gorgoriyey, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya in la gorgoriyey, isaga in la gorgoriyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaana in la gorgoriyey, intaba ay iska diideen. Danta dalka wax dhaafsiisan kama wada hadlayna inay dheheen. Waxaa la weydiiyey marka raggii kale ka warran. Ragga kale wuxuu yidhi dee adinku waad og tihiin meesha ay mareen. Marka raggaasi in Xasan Sheekh Maxamuud ay u galeen nimankaana isbahaysi cusub inay dhisteen, meeshaasi sidaan warka aan idiin sheegaynay meeshaasay ka caddahay. Wuxuu yidhi marka Fiqi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadda joogaa, haddii aqoon macnihii waxbuu naga sheegaayey, hadduu aqoon nagu dhan yahayna waxaa weeye welcome, ma arkaysaa, soo dhowaado, shahaadooyinkiisa soo bandhigo. Haddii kalena hadda nin walba wuxuu yahay waa la ogyahay. Marka hadhaahadhaacda halkaasay inoo joogto Firdows.